المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada aqal, guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyihii xilka goor dhaweyd uu wareejiyey, guddoomiyeyaashii hore ee caasimadda ama odayaashii caasimadda, guddoomiyeyaashii gobolka Banaadir, shacabweynaha sharafta halkan fadhiya ee degmooyinka gobolka, guddoonka iyo agaasimayaasha iyo madaxda iyo shaqaalaha gobolka iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xil wareejintan, xafladan qiimaha badan ee xil wareejinta caawa, kulligii waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xaajo uguba ma aha in guddoomiye yimaado, guddoomiyena kalena uu tago. Xaajo uguba ma aha in mas-uul yimaado, mas-uul kalena uu ka baxo meesha.
Wallahi Madaale wax ka fiicnaa inaan la arkin.
Waa dhaqan dowladeed.
Laakiin barakacyaashii iyo rafaad iyo sila.
Waa nidaam xadaari ah oo qiimo badan.
Oo ka hadlay ha ka hadlin la
Marka ay sidan oo kale u dhacdo xil wareejinta iyo xil isku wareejinta, ayadoo oo la ismarxabaynayo, la istilmaamayo, la isa soo dhaweynayo, la isbagabagaynayo, hoosta hoose xoogaa nabari baa ka jiray, hakaba dikaama hadduu rabee, laakiin waxaa noo muuqataa xadaarad iyo ilbaxnimo iyo sharaf ayaa meeshaa nooga muuqata.
annaga og wax
Marka waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyihii hore sida qiimaha leh ee gobonnimada leh ee uu xilka u wareejiyey. Waxaan u hambalyeynayaa, u soo dhaweynayaa, u ducaynayaa guddoomiyaha cusub, duqa magaalada, oo asagana runtii ina tusiyey qofka uu yahay, ina tusiyey Ama hadalladiisu ay runtii ina taabteen, islamarkaana uu yahay ama ina tusiyey inuu yahay nin ay u muuqato jidka uu qaadayo iyo waxa uu doonayo, vision leh.
Waan aragnay inuu ka fiicnaan doono.
Marka asagana waxaan leenahay soo dhow. Dadka gobolka Banaadir ee dhowrka milyana ayagana waxaan leenahay hambalyo. Guddoomiyeyaashiinii oo kii horena wax wanaagsan idin qabtay, midka yimidna wax wanaagsan idin ballan qaaday, ayaguna iyakoo walaalaha oo isag fadhiya oo labaduba sheegay inay geed fadhi isu ahaanayaan ayna meel aadayn, inay xilka isugu kii wareejiyeen waa arrin wanaagsan. Waxaan runtii ammaanayaa guddoomiye Madaale muddadii uu joogay.
Wallahi Madaale aan jeclaa, Madaale.
Gobolkan
Madaale, Madaale hadaalin aan dhihi jiro wallaahi.
Aan garanayno sidii uu u muuqday runtii xilligaas, iyad oo lasoo maray xoogaa dhibaatooyin siyaasadeed oo culculus oo doorashooyinkii iyo xiiladii lagu hardamayey meeshan ee muddada ee 2da sano ku dhowaa ma ahaaba, dabcan hoosu dhac ay jirtay dhinaca amniga oo ay soo baxeen qolooyin marka laga tago nimankii dhibka badnaa ee khawaarijtaha, kuwa aan waxba ka dhib yarayn oo ayagana ciyaal weerar argagixiseen iyo ciyaal daroogo iyo maandooriye iyo culaysyo fara badan runtii ay jireen, jidgooyaal iyo amni darro badani ay jirtay xilligaas runtii oo uu yimid Madaale.
Aad u soo dadaalay.
Wuxuu guddoomiyuhu runtii la tacaalay arrintaas inuu wax ka qabto, marageeda iyo markhaatigeedana way leedahay. Waxyaabaha ugu fiicnaa ee runtii uu Ku hogaamiyey gobolka waxay ahayd inuu isku xiro, si dhow ula shaqeeyo guddoomiyeyaashii degmooyinka oon runtii aad u ammaanayo, dhalinyaro aad u wanaagsan oo wiilaliiba gabdhaba leh, iyo ciidamadii ama hay'adihii amniga
Xiriirinta degmooyinka ninka keena waa nimanka keena, waa fiican tahay oo tartan oo gobol gobol loo tartamayo, degmooyin degmo degmo loo tartamayo aan dhihi lahaa.
iyo hadday yihiin nabad iyo haddii ay tahayba markii dambe ciidankii loo baahnay ee boliisiga qaran aan u bixinay ee lagu soo kordhiyey, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, intaas oo si fiican isula tartamay, u wada shaqeeyey, ayaa waxay keentay muddo kooban inaan anigu laftaydu aan markhaati ka noqdo oo aan tago Kaaraan, oo aan Tawfiiq tago, oo aan Hurwaa tago, oo aan tago Kaxda tago, oo intaba aan soo arkayay runtii horumarka dhinaca nabadgelyada oo qaarkood aan ku soo afuray iyadoy soon tahay Kaxda.
Tartanka degmooyinka.
Marka waxaa kale oo dee aan runtii goobjoog u ahaa sidii loola tacaalayay amniga oo aan abuurnay amniga caasimadda oo hay'ado badani ay ka kooban yihiin, sidii loo shaqeeyey iyo sidii laysula jaanqaaday, ayada oo guddoomiyuhu mar walba uu santar u ahaa runtii dhammaan hay'adahaas oo dhan. Gudoomiyaha waan ku ammaanayaa isaga iyo ku-xigeenadiisii iyo runtii guud ahaan maamulkii gobolka. Arrintaas aad iyo aad bay ugu wanaagsanaayeen. Waa dhinaca amniga. Dhinaca horumarka oo ay jidadku ama laamiyada iyo waddooyinku ay kow ka yihiinna, waxaan filayaa meelo badan baan anigu tegay oon soo xarig jaray.
Been maaha. Interlogyo
Ayadana waan u qiraynaa in ay horumar weyn dhinacaas laga sameeyey.
Sax, been maaha.
Waxaan dareemayaa magaaladu baahiyo waaweyn ayay qabtaa oo u baahan in focuska la saaro. Guddoomiyuhuna uu sheegay khudbadiisa, guddoomiyaha cusub uu mahadsan yahay, magaaladan in adeega bulshada ka sokow oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarka hadda aan sheegnay oo jidadka iyo kaabayaasha dhaqaaluhu ay ka midka yihiin iyo buundooyinku, waxaa magaaladan aad iyo aad runtii ay ugu baahan tahay in hoos loo fiiriyo dhinaca nadaafadda.
Aan aragna guddoomiye soo dhawow dheh. Yes, been maaha, been maaha.
Si weyn in isha loogu hayo nadaafadda magaalada.
Wasaqda Meel kastoo ganacsi lagu hayo wasaq laga buuxinaa.
Dadaal badan baa jira, horumar waa jiraa, laakiin waxaan isleeyahay haddana kow ma joogto marka la fiiriyo nadaafadda, marka la fiiriyo.
Soomaali wadani ma aha yaa wadani ma aha Soomaali.
Marka waxaynu u baahan nahay inaynu oo looga baahan yahay caasimadda ama duqa magaalada in shuruuc laga soo saaro, in shaqo adag laga qabto arrinta nadaafadda.
Waa sax taas.
Dadkeennu gaar ahaan magaaladan runtii nadaafadda hadda ka hor waxaan anoo ka soo baxay airport jidkaan soo maray, waxaa aada ii dhibtay intaan iskuul bolisiyaba la soo gaarin airportka iyo wareegiisa waxa bir qarax taalla, caag lagu tuuray, qashin yaalla, runtii aad baan u dhibsaday.
Soomaaliya nadaafadda ku dadaala, wadani noqda. Meesha ganacsatada weliba iyo dadka guryaha degan wasaqda soo tuura. Been maaha.
Guddoomiyaha waa is aragnay iyo wasaaraddii ay khuseysay baa areadaas airport. Guddoomiya wuxuu yidhi meeshaas annaka waabana looma ogolee, waxa weeye bal waxaan u baahannahay inaan iska aragno wasaaradda gaadiidka. Waxaan isku darnay guddoomiyihii wasaaradda gaadiidka. I think in markii dambe gobolka lagu wareegso saas waa guddoomiye. Marka waxaan maalin dhawid baan haddana maray oon bal siri bal haddana dib u eego oo guddoomiyahu wax weyn kama qabsoomin. Marka waxaan jeclaan lahaa sideedaba
Soomaali wadani ma aha, wadani ma aha.
nolosha danta guud waa la qasbaa, dowladda danta guud way qasabtaa dadka, waa lagu khasbaa danta guud.
Sax, been ma aha taas, been ma aha.
Bani aadamku danta guud ma jecla, kama wada shaqeeyaan.
Been ma aha.
Hadduu midi ka shaqeeyo mid baa ku dheelaya.
Bravo. Waa run ra'iisul wasaaraha
Hadday qaybi ka shaqaysa qayb baa ku dheelaysa.
Been ma aha.
Sidaa darteed dowladii waxaa dowlad loo samaystay oy dowladda ka shaqayso oo awoodda loogu oggolaaday oo qoriga loo siiyey, xabadda loo siiyey wax disha, oo sharciga loo siiyey oo looga amar qaato, waxaa waaye danta guud inay ku ilaaliso. Waxaa ugu weyn danta la wada leeyahay inay ku ilaaliso. Sidaa darteed nadaafaddu baryo ma aha, waa inay qasab noqoto.
Been maaha, sax waa taas, been maaha sheegay.
Nadaafaddu waa inay khasab noqoto, guddoomiye, oo la helo dad nadaafad darro loo soo xirxiray, loo maxkamadeeyey, waa in la helaa.
Baraa Waa sax, been maaha. Soomaali toosisay u baahan tahay.
Waxaa kale Muddo dheer waxaynu nahay dal burbur ka soo baxaya oo mushkilad badan kusoo dhacday, gaar ahaan caasimadan waxay soo martay dhibaatooyin aad u badan.
Wasaqda. Isbartiibadana wasaqda banaanka gadaal daalo.
Ayay soo martay oo kala duwan.
Isbartiibadii dhan oo booloonta lagu cayaarayo, waxa qashin lagu tuurayo.
Midabyo wax kala duwan, almilal walnixal waxa.
Inaa